Isagoo saasa ayuu haddana wuxuu soo fuulay, mataqaanaa, dameer ayuu soo fuulay. Halkii la rabay inuu faras soo fuulo ayuu gabadhii iyo meeshii meherkii gabadha laga doonayey ee gabadhu dee joogtay ayuu dameer u soo fuulay. Sheekadii marka Jafaal baa la odhan jiray oo dee wuxuu ahaa reerku ahaa, bal qabiilku ahaa xagga hoose kusoo qora. Warkuba ha caddaaday, qabiilku ahaa Jafaal. Ii soo qora, hal qof oo ii soo qora. War Jafaal qabiilku ahaa, bal ii soo qora. Jafaal qabiilku ahaa, qabiilku ahaa lagu soo qora xagga hoose. Abgaal buu ahaa baa la soo qoray. Abgaal baan arkay, Abgaal. War haa, meelaha kale u yara duwa, Abgaasha ka yara duwa oo meelaha waqooyiga, bal reeraha waqooyiga qaar geeya. Waay naga daay, meelaha kale geeya baad leeyahay. Waxaa fahma meelahan anaga Hawiyahan iyo markaan xifaaltanka wado, xifaaltanka xagga waqooyiga u badiyaniyo. Naga daay Abgaalka, naga daay, naga daay. Anigu soo marka waxa weeye, mataasuu Jafaalla, mataasuu Jafaalla baqal usoo fuulay baa la yidhi, moogta. Jafaal ninkii la odhan jiray mataasuu Jafaalla baqal usoo fuulay. Haa, iminkaa keenteen, ha, waa naga arkaysa, keedii baa arkaysa. Marka waxa weeye, gabadhii de mu helin de Jafaal, gabadhii de kuma guulaysan. Waxaa lagu yidhi, orood naga tag, wax waala baatee, ninkaaga gabadha ina boqora usoo fuulay dameerta ayaa tahay. Oo dee berigii hore maaragtay dee dhaqanka Carabta waa taqaanaa, waxa weeye faraska iyo waxaasay aada u qiimeeyaan, moogta. Hadda ka hore waa maqasheenoo gabadh baa waxay tiri aabaheedoo dee boqor ahaa, boqor waxaa la odhan jiray Malik Mahad baa la odhan jiray, Malik Mahad baa la odhan jiray Xaliibi. Ayaa waxay tiri, aabbo, waxaan guursanayaa bay tiri caawa. Waxay tiri ninka shicriga gabayga ii yaqaana, gabayga ninka u yaqaana Carabta ayaan guursanayaa. Hadda maaha iminka kuwii meygaga qaatay baa ismoodi doona, kuwii meygaga qaadan jiray baa odhan doona, ah, ragga gabayadaa baa laga hadlay, annagaa lanaga hadlay bay odhan doonaan. Waay haddaad doontaan ku daarta, anigu dee xaasid ma yihiin. Waxay tiri ninka gabayga, ninka Carabta gabayga u aqaana ayaan guursanayaa bay tiri gabadhaas ee hadlay doono. Weliba waxay tiri ninkaasuna waa inuu gabayga u ammaanaa, ninkaasuna waa inuu gabayga u ammaanaa bay tiri. Kadibna ina boqor bay ahayd oo inaan aad u qurux badan bay ahayd oo subag Ilaahay dee may ahayn dee waxaan dawada ismariyey. War dawadooda maxaan dawadooda iyo badahooda gelay? War raalli ahaada habluhu, raalli ahaada hablaha inaan dawadooda iyo waxaa gala maahay. Sidii ninkii waa laaba noqonaya Nairobi joogay, muxuu ahaa magaciisu ee hablaha odhan jiray? Waxa weeye kaasi waa daanyeer, waxaas ma shaqadaas waa shaqo xun iyo ma garata. Marka adigu habluhu waa iska qurux badan yihiin. Ina boqor bay inantaasu ahayd, subag Ilaahay bay ahayd. Adu waxay dumarkaa fujaanada raacay, maaragtay, heega muuqdheer tahay dee, kuwa dumarkaa fujaanada raacay quruxda badan leh ee dee Ilaahay quruxda siiyey ee dee uu sheegay abwaankii weynaaye, muxuu ahaaye, muxuu ahaa, waxaad u dhigantaa dhibicdii iyo cadceedu isu soo dhawaadee, yaa been laguma dhaartee, dhan loo daya gabadh yahay jacayl iga dhab wey. Heestaa waad garanaysaan. Hees adugu waxaa isu geegeysta heesiina iyo waxaa isu geegeysta, waxaa adugu quruxda badan leh ahayd, wax fantudashaya oo qurux badan bay ahayd. Waxay tiri markaa Carab ninka gabayga u yaqaana ayaa anigii guursanaya. Kadibna dee nin walba gabay buu soo tiriyey. Gabayaada waxa meesha marayey raggii dee Sayid Cabdille Xasan iyo Cabdigahayr iyo raggii dee Yowle iyo raggii raggaa u dhignaayoo kale, Cumar Istareelle iyo Baxa Forba. Anigu abwaaniinta qabyaalad ma geliyo badanaa. Arrimahan kale qabyaaladda waan ka hadlaa, laakiin abwaaniinta qabyaalad ma geliyo. Ninka abwaankii khatarta anu waan sheegaa, ma garat, ciddu doonahaada waay. Marka raggii gabayada khatarta Carabida lahaan jiray la odhan jiray sabca almucallaqaadka, gabayada khatarta raggii lahaan jiray ayaa meesha markaa maraya. Dee Cantara bin Shidaad baa maraya, ninkii la odhan jiray Aws baa maraya, Yunis baa maraya. Aduu sabca almucallaqaadka gabayada la yidhaha Carabida waa la yaqaanaa ee khatarta adde ee macnaha dhiigu dee marka dhiigdhiga macnaha gabayga markuu ninku abwaanku uu sheegayo ay xaadu ku dhaqaaqayso, xaadu ku dhaqaaqayso. Kadibna gabadhii ina boqor bay ahayd, gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Yaynu talo ku sheegnaa inan dee TikTok isticmaashaa ma jirtaa aad u qurux badan? Bal ii soo qora inan TikTok isticmaasho gabadhaa ku sheegi karna, odhan karno heblaayo oo kale ahayd. Bal ii soo qora qabiilkay, qoli waa qabiilkay, bal ii soo qora. Oji bay ahayd. Bal nimanka ogaadeen qurux baa laga raacay. War imika gabadhaas qoladeeda bal ii soo qora, qabiilkay noqon karta. Wakii Yusra Harti bay noqon kartaa. Ya, Yusra Harti lafteeda miyaa la wataa? Waa iska horan badi. Okay, waay, Yusrada lafteeda waa iska caadi, dhima laha. Maxaa tirahdee? Yusra Harti baan arkay. Way war dhib ma laha, anigu waxaa kama xanaaqay Yusra Harti, waxaa kama xanaaqay anigu, laakiin wuxun baan aad uga sii xanaaqaa un in sawirkayga la qaaqaato ma ka xanaaqa, ma garatay? Laakiin kaftankan kale iyo waxa waa iska caadi, laakiin Yusra Harti iyo kusawir iyo waxaas dee la joojiyo, waxaa arrimaha sawirka la joojiyo. Sida kale laakiin hawshaa loo wado anigoo laakiin waa isqabsanaa wallah. Way Raxma Roos baa lasoo qoray. Way adigu gabadha ina boqor ah ee quruxda badan ee Mareexaan bay baa lasoo qoraya. Nin Mareexaanka waan ka dhignaa wallahi. Hadda Mareexaanka dumarkoodu aad bay u qurux badan yihiin, soo mogi. Dhifiqoo Burco tegay, maxaa tiri? Kumee kumee oromay kumee. Heestaasna miyaa lasoo saaray? Heestaa la soo coday. Wey war gabadha Harti baan ka dhignaa, gabadha Harti baan ka dhignaa. Waa inaan naga daayay gabadha Harti baan ka dhignaa. Waxaan naga daayay qabyaaladan aad ku wadaan. Anigu sheekadan baan dee ku keenay, sheekada ma idiin dhameeya. Waxaan gelayaa ninka Suldaan Siciide beryahan aniga iga dhammaan labaan dee dhowr jeeda ku dhufanaya. Suldaan oromay kumee ninka qaaday. Way adugu gabadhaasi Harti bay ahayd, Harti baan ka dhigaya khalaas. Gabadhaa quruxda badan leh waxaan ku sheegi karnaa inay ahayd gabadh Hartiya oo beesha Hartiya. Hartiyaan kasii dhignaa marka Hartigu iskuma jire ya, ama Jeerteen baan ka dhignaa, ma Dhulbahantaan ka dhignaa, miyayn ka dhignaa? Bal soo qora. Ma Warsangeli baan ka dhignaa, ma Dashiishan ka dhignaa, ma Laylikasan ka dhignaa? Laylakasu kuma jiraa? Waa Laylakasu maanu ku jirin. Okay, sorry. No, Laylakasu hadda ayuu ku jiraa. Niyo Laylakasaan reerkan meel reerkan keligood cidlada taagan maxaa niyo Laylakasu kuma jira Hartiga miya? War heedhaha, aduu Hartigaa ma u daaya wax aan sheekada waday maxbuus Hartiga waaye waaye kuma jiro. Waaye waan ogey, waa shaashada garaaca bal. Waaye marka sheekadan ma waan dhex gelaya. Markaa mee gabadh Soomaaliyeed bay ahayd baan oran karnaaba. Inaga daayay mar haddii wixiiba dee haddana wax kale meesha soo qorqoraysaan. Way adigu gabadhaasi gabadh Soomaaliyeed oo kale ahayd. Inantaasi dhammaan wixii gabay yaqaanay oo dhan, Carab gabay u yaqaanay oo dhan, ayaa nin walba gabay buu sameeyey, gabay buu sameeyey. Nin aan weligii gabay samayn oo aan dee anugu de gabayada ma sameeyo oo Sheekh Mawlid oo kale ah ayaa gabay sameeyey. Gabay uu qorqortay oo marmarka qaar baa aniga xagga gabayga Ilaahay ugu beegaa, soo mogay. Inkastoo uu Ilaahay leeyay washucaraau yatabicuhum alqaawuun wa annahum fii kulli waadin yahiimuun. Qur-aanka waa lagu dhaliilay gabayada ragga abwaaniintaas mugay. Waay kadibna waxa weeye waxaa dhacday in mee gabadhaas gabadha cidda u ekeyd. Marka dambe aan barnaamijka dhameeyo sheekada idiin sheegi doonaa. War waxaan ku idhi gabadhii nin aan weligii gabay samayn, gabay weligii gabay samayn. Sheekada si fiican noola socda horta. Shaashada garaacaniyo oo barnaamijka dee iga sheergaraya. 230 qof baa daawanaysa. Dee gaarsiiya dadka, gaarsiiya. Suldaankii baa hadlaya leen, suldaankii dhamaa baa hadlaya. Qolalkan laangaabka iskaga soo baxa, laangaabada lama daawado weliga. Qof laangaaba qabiilkiisa qolamaa tahay reer hebel iskaga soo baxa. Adigu laangaabka waxaan uga jeedaa qof aan cadaaladna ka hadlin, xaqna ka hadlin, inaad dee maxaad ka daawanba qofkaas kumana noolaynayo, kumana dili. Way adigu gabadhii inaan weligii gabay samayn ayaa gabay yar qortay, gabay yar buu qortay oo gabaygii Ilaahay wuxuu uga dhigay gabay khatara. Ninkii gabaygii buu sugay, niyo wallaahi gabaygan yaa waad ku beriiseyn kartaabee. Gabaygii madashii buu la tegey, madashii la tegay buu sugay. Inantu dee ay joogtay boqoradu, inantuna waa boqorad, aabaheedna waa boqor. Magaaladaas oo dhan waddanka Ardu Shaam iyagaa ka taliya. Dhaqaale aad u badan, malaayiin dollar ay haystaan. Waa boqor la yaqaano, waana sheekadu waa sheeko dhacday oo sax hadee. Kadibna ninku dee nin iska xayraan u ahaa moogta. Dadkan xayraamiintuna badanaa way maskax badan yihiinoo dee gabayga way u qorqorto. Markii gabayga gabay khatar uu Ilaahay uga dhigay, gabaygii buu soo kaxaystay. Xataa ninkaasu faras mu haysan, dameer buu soo fulay. Siduu soo rubcu khaaliga meeshan adhaa uu soo lugeynayey ayuu habeenkii ku soo hoyday nin dee darwiish oo kalaa, nin darwiish oo kalaa buu kusoo hoyday. Si wanaagsan buu martisooray. Martisoorka xagga daraawiishta ku wanaagsan, soo mugd martisoorka iyo qofka abaalka u galay inay dee abaalka u celiyaan. Reeraha qaar baa haddaad 100 jeer abaal u gasho kusoo caynayoon, adiga kusoo caynaya. Oo wax abaala haddaad u gashay iyo haddaad wanaajiso isku mid tahay. Adugu reer nin darwiish oo kale ah ayuu habeenkii kusoo hoyday gurigiisii. Kadibna ninkiiba wuxuu ku yidhi ninkiiba, laakiin ninkii si wanaagsan buu martisooray. Habeenkii uu ku yidhi waayo u martisooray, haddana uu soo tallaabay, uu soo dhaafay oo nin kaluu yimid, nin kaloo inaan gumeeda ayuu yimid. Oo ninkiiba habeenkii xoogay soo yaro dhaweeyey. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, "Waryaahe, xaggeed u socotaa? Xaggeed ku socotaa?" buu ku yidhi. Soo yidhi, "Niyow, ina boqor baan ku socdaayo, ina noocaasa ayaa jirta oo waxaa la yidhi dee ninkii gabay ku ammaana gabadhaas Ayaa dee guursanaya, boqortooyadana uu ka mid noqonayaa, wasiirna waa laga dhigayaa, nin noocaasa laga dhigayaa. Markaa niyo dee sheekadaasaan maqlay oo anna dee nin adduun badan haya ma yihi. Waxaas leeyahay gabay baan sameeyo, gabaygaa dee aad la tagtid nin walba ceesaantii ceel keentay. Ninkaa qabiilku, ninkaa dameerka wataa qabiilku noqon karaa. Ninku dameerba muudan baan odhan karaa, faras baan ka dhiganaa, dameerka waan ka daynaa, faras buu watay ninkaasi, qabiil ku noqon karaa ninkaas. Ninkaa faraska wataa qabiilkiisa soo qora oo sheekada dee la qabsada. Sheekada waan bilaabaya, waxaan sii daynayaa sheekada dee ila wada, waxa iga gura waxa dee haddii aad iga guri weydaan dee meeshan waan iska damin doonaa. Waxaan anigu ila meeshan lacag kuma qaatee, waa iska damin doonaa, iska seexan doonaa wallah. Waay, sheekadii waxaan rabaa ninkan horta oromka u eega Siciid baan rabaa inaan caawa karbaasho. Waxaasoo sheeka ah iyo waxaasoo process waxaan u marayaa inaan ninkaasaan sheekada soo gelinaya. Ninkaasaan rabaa inaan isaga iyo sheekadan baan isku dul baraynaya. Anigu waxaan aqaanaa sheekooyinka, waxaan aqaanaa parallelismkaan aqaanaa, in sheekada sheeko kaloo la parallel aan ku wado parallelismkaan aqaanaa. Waxaana ka faa'iiday abwaanka weynaa ee Gaari in parallelism sheekada isbarbardhig baa lagu sameeyaa sheekooyinka. Wax badan baa iga faa'iidaysaa aniga. Waay, in aqoonyahan aan ahay jiitay oo magaranaysaa ay hawadaa marayaan. Way, kadib waxa dhacday, Mareexaan baa lasoo qoray, waay, dushiisa lasoo qoray, qabiilooyinka waan arkay si wanaagsan, Hawiyaa lasoo qoray. Okay, kadibna ninkii nin buu usoo hoyday habeenkii, nin ayuu soo hoyday. Haddaba waad ila socotaa Oromow, Oromay kumee kumee kuma arkee kuwaashayey kumee, Oromay kumee kumee kuma arkee kuwaashayey kumee weyn heestaas. Yaa in waktigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan. Hurda Geera waan ku salaamaya all the way, aad baan ku salaamaya Hurda. Marka waxa weeye sheekadan wallaahi jacaylkeeda markaad maqasho, sheekadu markay dhammaanayso waxaan ogahay caawa inaa ooyi doontaan, odhan doontaan ninkan mooliisoniyo sheekooyinka jacaylka waa ninkan, waaba Cilmi Boodhari yar sheekooyinka u yaqaana, inay hablo badan ila soo xidhiiri doonaan iyagoo ooyaya. Caawa dad badan lama aamusin doono. Way, waxaa dhacday markaa sheekadu dee naxdin bay ku dhamaanaysaa, laakiin war ninkii gabayga khatartaa soo qortay habeenkiiba markii uu reerkiiba dee adigu cunto yar baa la siiyo, sidii Daraawiishta dee looma soorine, cunto yaroo magaraysa waxbaa la siiyo. Ninkiiba baa wuxuu ku yiri ninkan desho loo soo hoydana waa dadkan xaasidiinta ah ee qofka horumar inuu sameeyo oo aan ogolayn, ee dadka maaragtay horumarkooda diiday, xaasidka ah ee alxaasidu laa yuflix la sheegay, dee diinta lagu sheegay. Markii dambe uu ku yiri, ani haadhe kumaan waraysanay, kumaan waraysanay, horta xaggeed u socotay? Sumburi niyo maad ogeyn ana boqor baa gabadhina boqora ayaa waxay tiri gabay ninkii igu ammaana wuu guursanayaa, boqortooyadu wasiir baa la siinayaa, boqortooyada intaa leeg ardushaam oo dhan buu ayuu magaranaysa madax ka noqonayaa, furayaasha khasnadaa loo dhiibaya. Dee niyo markaa fursadaasaan ilaa rubculkhaaliga ilaa meesha la yidhaha qaylaan ugu soo lugayey. Markaa niyo fursadaasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Nin ragaan ahay, hadaf baan leeyahay, hadafkayga waa inaan xaqiijiyaa. Ninka raggiina waa inuu hadaf yeeshaa. Eg, ninka raggaa laftiisa waxaa la doonaya inuu cadow yeesho. Horta midaan idiin sheegay caawa, haddaad aragto qof TikToka joogo bilaa cadowa, qof saamayn lama aha. Waxaad tahay if you don't have a enemy. Horta haddaanad cadow lahayn, dad baan maqlayaa meelaha heesaha, heesiinu waxay u badan yihiin cadow, nacabka, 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 heesaas nacabka u badan yihiin. War qofkuba haddaanu cadow lahayn oonu enemy lahayn oo habeen walba meel qol laga soo furanayn, habeen walba in qol lagaa soo furtaa, lagu caaya, sawirkaaga la qaataa, Yusra Harti baa tahay, ey dhale baa tahay, waa kan Yusra, oo sawirkaagu meel walba TikTok aan la soo dhigin, islaam walbaan ku soo caayin, ey dhalay mawlid weeyaan. Nin ma tiid, saamaynna ma lihida, iska baxa. Qofka cadowga leh ee qofba qofku ka cadow badan yahay ayuu ka raganimo badan yahay. Bal iminka qof dhintay wakaas qof la ficiltamaya ma jira? Qofka dhintay ee asxaabul qubuurka qabriga ku jira dee waxba ma samaynaya qofkaas, saamayn ma laha, wuu dhintay, camalkiisu uu go'ay. Marka haddaad cadow leedahay, qof baa cadow iyo wax soo qorqoraya. If you have a enemy, waxaa tahay qof jira, qof jira ayaa tahay. Anaa cadow kuu sheegaya, haddaad cadow leedahay qof jiraa tahay, laakiin haddaad bilaa cadow tahay qof jira matiida, meesha iskaga tag. Haddaan cidba aanay ku diidanaynba, haddaan magaranaysaa qolba lagaa soo furanayn, haddaan sawirkaaga Yusra Harti lagu qoran, Yusra Harti, haddaan heestii gabadhu Isaaq bixiyey walba cayn kale ee golaha laga maagay aan lagu soo qaadayn, warniyo cadow ma lihide, miskiin miskiin dhalay baa tahay, saamaynna ma lihid, meesha iskaga bax. Haddaan lagu caayinba, haddii lagu caayay Nice, joog meeshan, joog meeshan, waa meeshaad. Haddii lagu caaynayo, qol walba lagaa soo furanayo, heblaayo caynkaas, heblaayo saas weeyaan, lagugu mashquulsan yahay, heblaayo gymkay tagtay, way isdhuubtay, heblaayo gabadh baa tay khatar ah, hore u soco, keep going. Haddaad wiil tahay oo habeen walba lagu caynayana, you are rijil baad. Kuwiina aan layd caayina, dad layd caayo soo samaysta oo waxaa tiraa mawlida nagu soo dhigdhaha. Intaas waa iska kaftan wey, cadowga waa iska enemy. Okay, war waxaan kuuri markaa show ninkan cadow buu ahaa. Ninkani wuxun buu ku yidhi, "Xaggeed ku socotaa?" Sun buu nin waxaan ku socdaa dee Shaam baan ku socdaa, gabadhii boqorka ayaa walba dee gabay baa la yidhi ninkii ku ammaana ayaa dee guursanaya nin. Markaa jaaniskaasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto saaxiib. Dee waan idin marti soortay, waan iska sii tegaya. Sun buu ku yidhi, "War waxaan ku weydiiyey, bal gabaygaad meesha aad la tegayso aan kaa eegaya, ii sheeg gabaygaad meesha la tegayso, bal aniga igu dul akhri, waan eegayaa, waan qiimeynaya. Hadduu gabaygana gabay de macquula meel loo tegaya waan kuu sheegaya, haddii kale waxaan ku leeyahay de waxaan gabay maaha, iska daa." Marka dadka qaar baa waxaad dee imika u sheegto ama gabay baad qof la tegayso kale, waxaan wax jira maaha. Dadka qaar baa iska xaasidiina de moogta, ama ray baad u tegayso, waxaas wax soconaya maaha. Waa negativism, waa mutashaayim iyo mutashaayif, positive iyo negative ay dadka kula leeyihin. Waxa weeye gabaygii buu ninkii ku dul akhriyey. Show gabayga markuu akhriyeyba, ninkana nin suugaanta, ninkan loo soo hoyday gumeedkiina ee xaasidkiina, nin gabayada wax ka yaqaano hayo. Gabaygii buu markaa markii uu maqlayba qalbigiisa dhug waxa ku tiri, wuxuu dareemay ninkani hadduu gabaygan qaato oo madasha uu la tago inuu gabadhaa helayo gartay. Wuxuu wallaahi, believe me or not, gabayga ninkan hadduu qaato uu madashaa la tago, gabadhaa boqorka isagaa guursanaya, wasiir buu noqonaya, boqor buu noqonaya. Markaa niyo ninkan gabaygiina wuu ka xifdiyey markiiba, memorization, gabaygiina waa xifdiyey. Waxaa markaa uu go'aansaday inuu ninkan gabayga la dilaba gebigiisba. Hadda xaasidnimada gabayga nin kale inuu dilo, isaguna gabayga qaato, madashii la tago, gabadha saa ku helo rabaa. Wuxuu ku yidhi, nin waaye dee ordan kooba wixina iska tago. Ninkii oo markuu ninkii xoogay sii socda ayuu ninkii xaasidka intuu faraska haystay ayuu ninkii qoorta ka gooyey, shirqi buu ku sameeyey, gebigiisaba qoorta hordhigay. Ninkii miskiinka ah ee gabayga lahaa halkaasaa lagu dilay. Horta gabayga ninkii kala qaatay, madashii buu tegey, iyadoo dee malaa bala intaasoo milyan oo qof oo carabi meeshii joogaan oo nin walba gabay akhriyaya. Dee raggii gabayada khatarta ahaa dee gabayadiisaa u sii daynayso roobka oo gabaygii Cantara, ninkii Cantara binu Shidaad la odhan jiray, gabaygiisi ay gabadha leedahay may karna iguma socdo. Aws baa haddana soo galay oo sidaa u sii daayey, karna iguma socdo. Gabadhun baa la amaanaya. Gabadhu waxay tiri gabayga lagu amaanay anigu waa inaan ka helaayo, dhahda gabaygan waa gabay ii qalmaa. Malaas 15 nin weliba waxaa amiiru shucuraa, ninka carabtu taqaano Maxamed magaranaysa Wardi, amiir, ninka amiir la dhaa, amiirka shucurada oo dhan gabayada ninkii haystay ayaa macaa gabay tiriyo. Waxay tiri kama helin gabaygana. Nin kaloo markaa dee ninkii ninka dilay ee gabayga isagu qaatay oo meeshii tegey, xaasidkii xumaa ee tuugaha, qabiilkiisa soo qoro. Qofka xaasidkee dadka gabayadooda intuu dilo qaadanaya noo soo qoro, qabiilkiisa hala soo qoro, ayaa meeshii tegeyba. Kadibna waxaa la yidhi, waa nin adna maxaad wadaa? Saa la yidhi. Suu yidhi, gabay baan wadaa. Saa la yidhi, raggii kaa waaweynaaye gabayada Cantara bin Shadaad, Aws, Samaroon buu ahaa. Mid baa wuxuu soo qoraya Samaroon buu ahaa. Innaa lilah, xaasidnimada yaa Samaroon inay xaasidin yaa idin baraniyo. Samaroon oo dhan xaasidin maaha, laakiin dee qaar baa soo qoraya. Anigu waxaan maan ilifantay. Dadka waxay soo qorayaan markaan idhi qofka xaasidka ee gabayga qaatee ninka gabayga ku dilayuu ahaa, 4K baa la soo qoraya. Wallaahi Ciise Muuse, innaa lilaahi, Ciise Muuse, wallahi horta waxaa reeraha sheegteen wallaahi waxbaa ka jira. U fiirsada idinku, bal waxaad la saaxiibtaa un qof reerahaasa yara dareem. Waxaad ku tiraahdaa dharkan baan soo iibsaday, shaarkan baan soo iibsaday, shaarkan ma qurux badan yahay, waxaanaad soo iibsatay, waxaan new daaha u eeg buu koranaya. Hadda shaarka imika maaragtay liidarkaa ee magaranaysa lagu gado, magaranaysaa food loga ee khatartaa de waa liidar moogta, waa shaar qaaliya oo weliba dee xariir ka samaysan de magaranaysa ee kotoka ayaa waxaa lagu odhanayaa no waxaad soo iibsatay wax jira maaha. Markaa idinku reeraha iska soo tijaabiya xaasidinta. Xaasidkana astaamaha lagu gartaan xagga dambaan ka sheegi doonaa. Xaasidku badanaa amaalkiisa aad baan ku salaamaynaa, boqoradiina waa soo gashay. Amaalkiisa wariyaha weyn ha lagu xidhnaado, wararkay sii daysaa.
Ingiriiska joogta, luuqado badan oo ku hadashaa. Amaalkiisi ha lagu xidhnaado oo magaranaysaay talooyin badan bay dhiibtaa. Iyada lafteedu waa activist. Marka waxa weeye idiin sheegaya, Carabidan aad bay taqaanaa amaalkiisi. Way love you inaar, waa ku mahadsan tahay. Okay, adugu ninkiibaa gabaygii meeshii la tegey. Gabadhii waxay tiri, bal ninkan soo daaya. Dadkii oo dhan yaabay, warniyow adiga gabay yaa kaa dhegeysanaya? Ninkii Aws loon jiray, Cantara bin Shidaad, amiiru shucara, raggaas raggii waaweynaa baa la dhegeysan waayey, adiga miyaa gabay kaa dhegeysanaya? Wuxuu buuri, niyow gabayga anaa sii dayna. Gabaygii uu sii daayay. Gabaygan isagu ma laha, ninkii lahaa wuu dilay baan kuuri oo xaasid buu yidhi. Ilaan dad baa xaasidnimo qof gabaygiisa xataa aan rabin inuu qofkaasu meesha tago. Xaasidkuna ma aflaxo dee, walaa yuflixu xasad, xasadkuna ma wanaagsana. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yihi, iyaakum alxasad fa ina alxasada yaakulu xasanaat kama taakulu naar alxatab. Xadiiskaan kugu daray, isagana iga qabo. Waay, gabaygii markaa meeshii uu ninka ka tariyey gabayga. Haddaba imkuu soo socdaa gabayga, gabay dadka Carabida yaqaano baa fahmaya, laakiin kuwiinan jaahiliinta ah, arjaahiliyana ku war halaada, war maxay caaya, war halaada mee Carabida niyo dee in la barto aad bay waajib u tahay. Sumo Carabidu waa luuqadda Islaamka, waa luuqadda jannada lagaga hadli doono, waa luuqad muhiima. Haddaanad luuqadda Carabida aqoon, wallaahi qof jira matid wallahi. Haddaanad hore u baranna, iminka bilow baan ku odhan lahaa luuqadda Carabida, wallahi saasaan ku odhan lahaa wallahi. Waayo waxa macmacaane la akhriyo dhan ama qisooyinka taariikhaha luuqal Carabi bay ku qoran yihiin wallahi. Wallahi haddaad meeshan joogto TikToka jaahil baad noqonaysaa, ma fahmi xataa xadiistii, ma fahmaysid diintii, ma fahmaysid. Marka luuqadda Carabida aad u barta. Bal u fiirsada hablaha luuqadda Carabida yaqaana meeshan joogaa, waa hablaha ugu horumarsan ee aad dareemaysa inay horumar magaraysa ka gaadheen magaraysa nolosha. Laakiin luuqadda Ingiliishkuna way fiican tahay, hablaha yaqaana way fiican yihiin, laakiin waxaan ku leeyahay luuqadaha internationalka barta oo Carabidana dee barta, saasaan leeyahay. Way adugu gabaygiiba meesha ninka la tegey, madashu ilyartaa isqabatay. Raggii waaweynaayo dhan waxay tiri, gabadhi anigu gabaygooda kama helin, gabaygooda ima cajabin, mana rabo gabaygooda. Ninkii baa markaa bilaabay gabaygii. Wuxuu yidhi, alwaju misla subxi abyadun. War gabayga anugu idiin macnayn maayo dee, waa ina barataan niyo dadkiina horta ma waalintiin sii kaadeen. Way wuxuu yidhi, alwaju luqat lqur'aan buu ku leeyahay, luqat maaha. Waxa wuxuu yidhi ninku gabayga markaa, ninkii gabayga iska lahaa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi gabaygu gabadhu ammaanayay. Markaa gabadha markaad ammaanayso waa inaad wejiga kasoo bilowdaa, sooma ammaanta, sida dee taariikhdoo kale iyo magarasa indhaha, dibnaha, halkaasaa laga soo bilaaba ya timahaagan dheer, timaha intaas sare qofka intaa wejigaa laga soo bilaaba quruxda gabadhu waa inay dee wejiga meeshaas, indhaha, timaha waa inay qurux badantay. Waxa kale waa iska caadi, laakiin halkaasaa dee gabayga laga bilaaba, fahma. Marka wuxuu yidhi, alwaju misla subxi abyadun washacru misla leyli mudlimun. Haddaanad fahmayn aday ku taalla, anuu ma macnaynaya saaxib, anuu ma macnaynayo, waan sheegayaa, ama qaada ama ha qaadan. Alwaju misla subxi abyadun, inaa lilaahi, subxaan Allah, subag Ilaahay. Wallaahi gabaygaas gabay ka khatarsiinaan jiro bawlan waan ku yaro macnaynaya. Alwaju waju waari, ay dhegeyso, i dhegeyso, tuug iyo tuug dhalay, i dhegeyso warya, war dhegeyso. Alwaju wejigu misla subxi abyadun, wuxuu u cad yahay sida waa soo baxay, qorax soo baxay soo kale, subag Ilaahay. Alwaju misla subxi abyadun. Beydka macaan baa jira. Haddaba fiirso macaanka dhadhami, hadda macaanka dhadhami, hadda looxow ama looxaday dhadhami macaanka. Alwaju hadda nagarnahaa, muxuu ahaa wixii Oromadu sheegaysa? Hadda orom orom dhalayow dhadhami. Alwaju misla subxi abyadun, wejigu wuxuu cad yahay sida cadceed soo baxay soo kale. Inaa lilah. Haddaba halkan uu gabaygu u dhintay. Washacru timuhuna, haddaba fiirso, washacru timuhuna misla leyli mudlimun, timuhuna waxay u madow yihiin sidii habeen madow oo kale, gudcur ah ayuu madow yihiin. Waa weji cad, wejigu waa cad yahay. Maxay nidhi? Timuhuna soo qora. Gabadhu markaa hadday wejigeeduna cad yahay, timaheeduna ay maxay dhuxul yihiin, subag Ilaahay weyn, cid ka horeysa ka qurux badan ma jirto, aniga iyo weydiin. Laakiin hadday timahaagu ay yihiin cawlcawl ama buusbuus, war waxaan iska daayo, war maxaa niyo sheeganaya? Qaar baa niyadjabaya, qaar aan dee timaha lahayn baa niyadjabay. Marka kawan iska dayna moogtay, adigu waa iska oran bayt, adiga laftaada iska oran baatay.
Gabadha ay Raxmo ugu qorantay meesha timaha rifrifan iska horeer baa tay inaad. Okay. Alwajhu misla subxi abyadun, wejigu wuxuu cadiya baan idhi sida subax oo kale. Washacru timuhuna misla leyli mudlimun, sidii habeen oo kale ayuu madooyi. Markaa wuxuu ihi gabadha Leyla la odhan jiray, markaa dee boqorku dhalay Leyla la dhahaa magaceeda. Wuxuu ihi: yaa Leyla, Leylay, tasdaadu nukra, ma garanaysaa dhibaataadii ugu soo kordhisay. Xabiibu man axbabta bikra, inaa lilaahi. Nin gabaygu khatarsana. Xabiibu man axbabta bikra, gabadh nin jeclaaday baa tahay. Xabiibu man axbabta bikra xawraun, indhaheedu waa caddaan iyo madow isku jira. Haddaba u fiirso qodobka, haddaa fahan waxaan ka hadlayo, fahan, hooy hooy romay, fahan. Xawraun, indhaheedu waa caddaan iyo madow isku jira, oo madowguna magarasaaye yar yahay, caddaankuna badan yahay wey. Xawraun idaa nadarat ilayka, subag Ilaahay, saqadta bilcayni khamran, indhuhu way ku dhandaraandarayaano, way ku sirkhaamayaan. Saqadta gabadhu markaad saa ogto, hadday ku sirkhaamin weydo oo indhuhu ku daraandari waayaan, indhuhu magaranaysa ku daraandari waayaan, iga kaxee, iga kaxee, iga kaxee. Xawra, war gabadh khatar u eeg baa soo gashay wallahi. Gabadh ikaad ikaad, gabadhan gabadh baan arkay wallahi. War iyo gabadhii oo kale wallahi soo gashay, ya gabadhii Leylo kala soo gashay wallahi. Innaa lillahi. Magaca Leyla ni oo caadi maaha. Dumarka Leyla la dhahdaa dumarka kale way ku qurux badan yihiin. Aduu fiirsada, wallahi maasaas. Leyla magacyada horta aadka u quruxda badan ma taqaanaa? Leyla, Amal, magacyada noocaasi wallahi way qurux badan yihiin. Benidi sigmaan hablaha Leyla la dhaha halkan aan aad si gaara u salaamaya. Cid idinka qurux badan ma jirto. Xawraun idaa nadarat ilayka, inaa lileyla Calaawi baa soo qoraysa. Adigoon ku biloogaya Leyla Calaawi, aribanku balog balog qaada, waayo gaadhaad ka dhigtay inantii. Arni waxaan dhaqan quun baa tay mise muud baan saara. Wax mar dambe ha soo qorin, iska ilaali, take care warya. Aniga mar dambe waxay soo qorin Leyla Calaawi maxay tahay? Gaadhaad ka dhigaysaa gabadhii waay. Xawraun idaa nadarat ilayka, wuxuu indhaheedu waa caddaan iyo madow isku jira, markay ku eegto, saqadta bilcayni khamra, isha khamri bay maxay waraabinaysaa. Waa aniga kuri dee magaranaysaa uu qofkii uu ku saraamaya quruxdeedii uu ku darandaraya. Saqata bilcayni khamra. Ajiniyatu majin baa buu yidhi, ma gabadhan majin baa ow insiyatu ma insi baa buu yidhi. Macnaha jin iyo insi buu kala saari waaya quruxdeeda maaragtay, ilaa heerkaasuu gaadhay. Ajiniyatun insiyatun xawraa nadarat ilayhi saqata bilcayni khamraha. Qof baaba soo qoraya. Okay, maasha Allah, Khadiija, hablihii Carabta joogay. Marka macnaha eg, gabaygu weli wuu sii socdaa. Jiniyatan unsiyatun oo bayna dalik wayansaa taqiyu macaadahu, qofkii Ilaahay ka baqanayana wuxuu iloobayaa aakhiradiisii, macnaha gabadha quruxdeeda aakhiradiisuu iloobayaa. Wa takuunu lixukumaai dikra, dadka wax sheeg sheegana waxay u noqonaysaa wax taariikhdu qorto, taariikhdu ka sheekaysay noqonaysaa gabadha quruxdeeda. Gabaygu wuu dheer yahay, adugu waxaan khulaasadaan soo gabagabaynaya gabayga. Marka wuxuu ninku odhan doonaa: waana Baynu Qaylaan, aniguna waxaan ahay nin reer Qaylaana oo meeshaa ka yimid. Gabaygana waxaan kugu idhi, gabayga ninkii iska lahaa waa la dilay, soo ma? Horta ma ila socotaa niyo mise meel kale eegeysaan? Gabayga ninkii iska lahaa inta laga daba tegay baa qoorta laga jaray, gabaygana nin kalaa soo qaatay. Lahajaduna iskuma dhowo, oo raggu markay kala lahajad duwan yihiin. Iminka qofka Xamar ka taga miyuu odhan karaa anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa oo Salaxley baan ka imid? Ma odhan karaa? May, waa la garanaya. Reer Salaxley luuqadooda waa la yaqaanaa. Waxaa leeyahay waa reer Xamar baa tahay, annagaa nagu dhex dhooman oo la dilaya. Markaa ninku luuqaduu sheeganayey iyo qabiilku sheeganayey reer Qaylaan oo reer dadka buuraleyda dega been buu ka sheegay. Wuxuu ihi Baynu Qaylaan baan ahay, waana been arrintaas. Ma fahamteen? Kadibna waana Baynu Qaylaan buu yidhi. Markaa meeshuu sheeganayay iyo wax kala duwanaaday lahjadiisi. Markaa gabaygii markuu in badan mariyey, aanu gabayga xataa dhamaystirin, ay gabadhii Leylo boqoradiyo sitaar ku jirta oo dadkii o dhan dhegeysanaya waxay tiri: uqtuluuhu bay tiri, uqtuluuhu, dila ninkan gabayga marinaya. Uqtuluuhu waa amar, waa ficil amar mabniyun cala sukuun. Uqtuluuhu, dila. Fa inahu maxaa yeelay, fa inahu maxaa yeelay, qatala sawjii, ninkii i heli lahaa, ninkii aniga i heli lahaa, igu guulaysan lahaa ee nin ii noqon lahaa caawa ayuu dilay, hala dilay bay tiri. Waxay tiri: uqtuluuhu, dila, fa inahu maxaa yeelay qatala zawjii, ninkaygii buu dilay. Alfa leyl waleyl, okay, ninkaygii i heli lahaa buu dilay bay tiri, waana xaasid ninkii. Dadkii oo dhan baa xanaaqay, hal mar baa ooda la jabiyey, waana la qabtay ninkii.
Waxaana la yidhi hala dilo ninkii, isagana halkii baa lagu dilay. Marka qisadii waxaa loo bixiyey Yatama ama Yatiima, macnaha yatiima waa dadka.